Nadiiro waa naag nasaba oo reesha Xisaxaaqa oo dhalada. May maqlaysaan? Waxweeyaan, hadday Nadiiro magac bulshada dhexdeeda ku samaysa yaana Nadiira sayay tahay. Nadiiro anaa dhalay, dhib la-aan baan dhalay, walaashay macaan ila dhalataa dhashay. May maqashaan? Nadiiro, Allahu naxariisto, Deeqa Bulxa Cali Kulan baa dhashay. Magac kama miskiin ma aha, magac ka miskiin ma aha. Deeqo Bulxa Cali Kulan baa dhashay. Ma fahanteen? Ani ila dhalatay, walaashay ani ila dhalataa dhashay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa dib maqaaxideena Baar Hay Dhaafintay. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe saartid, gambaleelka furur rukuma channelka, si aad u noqoto qofka ugu horreeya noo daawado. Haddaa horey noola socotay ood ka mid ahayd asxaabta quruxda badneed oo sharafta badneed oo ku xirneed maqaaxida Baar Hay Dhaafin, like-ta iyo commentiga ayaan lagu wada hadlin. Haddii kale dee maqaaxida magaceeda Baar Hay Dhaafin haddaad la dhaaftid like-ta, dee annagana albaabada isooga dhufanaynaa, magacan waa ka bedelaa. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, isoo naqa dambo xiise leh. Idinkoo caafimaad qaba, anagoo caafimaad qaban, haddaa soo laabanay waa alxamdulilah. Warkii oo kooban, gabagabo sugorta kafeegan qac ka sii. Labadan beri waxaa haystay social media Nadiira Nayruus. Marna oday uu raadinayo dhahay anaa dhalay, marna uu yiri raaligareyn ka bixinayo, marna qof kale qabiil, qof kan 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 ku sheegay, marba meel. Habaryarteeda ayaa soo gabagabaysay filinki. Ilan filink anagaba waa ka hadlayna wixii jira mugta iyo say u hadashay, si loola hadlay iyo dadka dulminaya oo aan lahayn arooskii iyo farxaddii jacaylkii la oysayey kasoo horjeedaan. Haddii ay run sheegayaan, maxay mar hore ugu dhegi waayeen dadka aan dhehayni ana Nadiiraan garab taagnayne? Habaryarteeda filinka soo gabagabaysay, maantay ku eg tahay. Habaryarta Nadiira Nayruus, habaryarteeda laxmi ah ayaa warka caddaynaysa. Wabilahi towfiiq. Kiiska loo sugaa, qofkii dambe ka daba hadlo asaa qaldan, unaka waxba nagama keenin. Kiiska wuu soo xirmay. Ila daawa habaryarteeda Nimco Happy Allah. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogta, waa salaamintiin. Waa miskiintii ina cilmi ahayd, Nimco Happy. Waayahan ma soo gelin. Maxaan ka idhaahdaa meeshaan YouTube-ka aan ku leeyahay? Waxaan rabaa inaan arrin yar ka hadlo, arrin yar.
Wacalaykum asalaam. Ayaantaa ma soo gelin bay tiri, dhib ma lahan habaryar, soo dhow. Walaashaa ilmaheeda ama ilmahaaga ama qof ehelkiina ah haddii lagu dhego, dhinacyada laga soo qabsado xilliga farxadda iyo jacaylka iyo damaashaadka ay ku jiraan, la rabo in laga jajabiyo, xaqaad leedahay, xaq aad u leedahay inaad difaacdid. Ku soo habaryar.
Oo aniga macnaha Nimco ahaan aan u dulqaadan waayey inaan ka hadlaan u baahna marka koowaad. Marka labaad, arrintaas waa maxay? Waa Nadiira Nayrus, Nadiira Maxamed Cige weeyaan. Nadiiro Maxamed Cige, nimaan aqoonin hadda ha barto. Hadda ka hor qabiil aysan ahayn baa dhakada laga saaray. Hadda ka hor qabiil aysan ahayn ayaa dhakada laga saaray.
Macnaha marka la leeyahay qabiilkaas ma ahan iyo kan maahan, macnaha qabiil qabiil ka sharaf badan, qabiil qabiil ka fiican ma jiro, laakiin qofku wuxuu yahay waxaan ahayn in lagu tilmaamaa qalad. Hadda Maxamed aa la yidhahaa, Cali aa lagu dhahaa, haddii la dhahaa ma ogoli. Okay, habaryarteed waaye. Habaryarta warkeeda qofkii kasii daba hadlo, wax kale ka sameeya, waa beena dhaho, dee qof xumaan damacsan waaye. Ayada toos u bareer ka dhamaada gabadha farxaddii arooska ku jirto.
Maantana waxaan arkayaa oon social media ku arkayo oday yiri Nadiira anaa dhalay oo waa gabadhayda. Arrintaasaa rabaa inaan wax yar idinka taataabto. Marka anu yaana Nadiira sayay tahay. Nadiiro anaa dhalay, dhib la-aan baan dhalay, walaashay macaan ila dhalataa dhashay. May maqashaan? Nadiiro, Allahu naxariisto, Deeqa Bulxa Cali Kulan baa dhashay. Magac kama miskiin ma aha, magac ka miskiin ma aha. Deeqo Bulxa Cali Kulan baa dhashay. Ma fahanteen? Ani ila dhalatay, walaashay ani ila dhalataa dhashay.
Iga weyn aniga.
Walaash habaryarteeda laxmi waaye. Warkeeda haddaa ka daba hadashid, cadow ayaa tahay. Reerkaas isku faraxsano ilaa ay meesha damaashaadka jacaylka la oynayo tiishka wato ayaad ka xun tahay. Cadow waana tahay cadow, qof farxadiisa hadaa ka xun tahay.
Ma fahanteen? Nadiiro waa naag nasaba oo reesha Xisaxaaqa oo dhalada. May maqlaysaan? Waxa weeyaan, hadday Nadiiro magac bulshada dhexdeeda ku samaysatay, hadday Nadiira shacabkeeda ay jecel yihiin, hadday Nadiira naag maanta tahay ee maxaa kula mustaqbalkeeda iyo nolosheeda meel marisay, hadday Nadiiro maanta ay noqotay naag isku filan, ma hadda in la wadwado. Ma fahanteen?
Macnaha mid qalada u fahmina, waa naag ree hebel oo nasaba. Marka lagu leeyahay cid walba waa nasaba, qabiil aan nasab ahayn ma jirto. Soomaali unbaa taqaan landheer iyo langaabi nasab waaye, ma ahan kulli waana wada nasab, laakiin qofku wuxuu ahayn in lagu sheego unbaa la diiday. Okay, qofkan markuu horumar gaaro ayaa lagu dhigaa. Okay, Nadiira markaa laga dhamaado habriirti waaye. Aniga warka meesha waxaan muuqaalka mar dambe inaan kasoo hadla ma rabin, laakiin waxaan uga hadlaya waxay tahay dadkii shalay ciddaan waay kan waay maaha aabeeda ah anaa dhal dhahay, odaygii sheeganaya iyo Aftax Boodhari dhahayay ciddaas waay maahan ciddaan oo karbaashay reerkaas. Muxuu ku hadli doonaa marka habriirtii soo hadashay?
Arrintaasaan kaleeya horto magacay cidi uga baahan tahay maanta ma jirto. Dhalasho haddii la dhaho cid ugama baahna. Magac haddii la dhaho cid ugama baahna. Dhalwadaag haddii la dhaho cid ugama baahna. Nasabnimo haddii la dhaho cid ugama baahna. May maqashaan aniga?
Sax wale.
Weliba anoo Nimcahabiya idinla hadlaayo, weliga social media intaan kasoo hadlay waxyaabaha qaarkood kama sheekeyn, laakiin jirkiislahayaale jidinka ma qoslo. Ma maqlaysaan? Ilmaha, caruurta, awlaadda, weliba ilmaha yaga hanaloo nabadgeliyo, awlaadda hanaloo daayo, dhulka hanoo yaacaani.
Sax waa habriir, ku soco.
Waa la isugu dhadhejinaa, waa loo leeyahay Nadiira aabaheed ha u tagto, waa loo leeyahay. War maxabaashi baad ka soo saarteen Maxamed Cigaa, Allah u naxariistee? War maxaa idiin geeyey uunka aaqiro? Maxaa idiin geeyey Maxamed Cigamaa qabriga idinka fadhilo lafihiisii aboor wax ka waayey?
Waxaa Nadiir aabeeda wuu dhintay, odaygaasna markii dambe raalli gareen uu bixiyey, waxbaa iga maqan laakiin tayda maahan uu yiri. Kiiska odayga meeshuu ku dhammaaday asaaba qirtayba, kiiska kaloo qabiilkana hadduu ku dhammaaday. Habriirtii soo hadashay. Okay, ha laga dhamaado gabadha.
Caruurtaana looga leexdo.
Karbaash habriir.
Nadiiro Hargeysay ku dhalatay, calaamadahay ku dhalatay. May maqlaysaan aniga?
Sax.
Anayna walaashay dhashay, ila dhalatay. Allah u naxariisto, haliyey baa dhalay iyo haliyeyad, naxariista janna Allaha ka waraabiye. May maqlaysaan? Islaan haddaad tihiin, ummadda Ilaahay ka dega oo ummadda Ilaahay nabadgeliya oo caruuraha dadku ay dhaleen nabadgeliya, nabadgelyaha idinka hesho. Nadiiro keligeed maha, ummad islaameed oo dhan baad ku dhegdhegan tihiin. Dadka social media viewska ku raadsanayaan la hadlayaa ee dhahaya Nadiiray aabbaha u tag, Nadiiray waalidka ha inkiri. War maadaa og markuu dhalayay mise idinkaa og markuu dhalayay?
Waa maqashiin, way ku saxan tahay. Aniga waa ku taageersanahay. Qof ehelkaaga haddii la dulmi markuu faraxsan yahay oo cirkaas maro, maasha Allah, xaaji fiican hesho, nolol cusub gasho, jaceyl la oysay oo maasha Allah ninkeeda wuxuu yahayba waxay tahayba ku jecel. Marka la xagto Soomaali waa naqaanaa anaga. Qofkii hoos joogo liito, waxba haysano, magac leheen oo bulshada ka dhex muuqan, cid rabta male, xataa soo qaawan hadduu intu imaado. Laakiin qofka markuu magac yeesho, isku filnaado, uu horumar gaaro, noloshiisa meesha ugu fiican joogo unbaa rabna inaan meeshuu joogo ma gaari karna mogta dhulka aan keeno. Karbaash habreer karbaash.
War dhulka ha idinka Maxamed Ciga nabadgeliya. War nin fanaanaa dhalay oo nin abwaanaa dhalay oo waa macnaha macquul, nin macquulaa dhalay Nadiiro macquul ah. Allah u naxariisto.
Karbaash habreer.
Naxariista janna Allah ka waraabiyo. May fahanteen? Caruuraha nooga leexdo, awlaadda nooga leexdo, ilmaha noo daaya, noo daaya caruurtayada. Ilaahay ka xishooda. Ummaddii sidaad ka xishoon weyda, Ilaahay ka xishooda. Nadiiro hooyo macaan, waxaan ku leeyahay cidna ha u joojin, waa lagaa xun yahay. Ma fahantay?
Sax.
Naf macnaha maxaan ku tilmaamaa de hooyo macaan?
Farxadda loo quur leeyahay.
Maxaan ku dhahaa? Cidna ha u joojin hooyo macaan, hore u soco, hore u soco hooyo, nimaadan ahayn.
Saas waay, qofku markuu heer gaaro farxadda looma ogolo inuu duugnaado, aasnaado, baaba ahaado, liito, nii jabsan yahay, oynayo unbaa rabnaa Soomaalidaan. Adduunkaas kale waxaa inooga duwan yihin waxay tahay kooda horumar gaaray way u sacatumaan, kooda hoos joogana koray geeyaan. Laakiin annaga maxaa nahay? Kii hoos jooga lama yaqaan, waa laga aamusayaa. Laakiin kii cirka tago, magac yeesho oo meel iska soo saaro, xataa hadduu qalad lahayn qaladaa loo raadiya.
Karbaasha wareer.
Cid kuguma qasbayso, nimaan ku dhalina cid kusoo raadsan maayo, ma fahante? Hooyo macaan Nadiira Maxamed Cige, nasab kaamilaatay hooyo, hore u soco. Waxaa lagu raadsanaya, lagu dabagelay, lagu daba socday, lagu daba orday waa intaynan magaca leeda, hooyo macaan.
Sax way taas, xaqiiq
Guuleyso hooyo, Ilaahay waalidiinta jannadii fardowsaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Walaashay, Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo. War ha idinka seexdaan, war qabriga ha laydinkaga jiro, war caruuraha dadka u nabadgeliya. Wallaahi bilaahi tallahi, weligay ma xanaaqin aan ku dhahay, maanta xanaaqa. Maraysa qabiil ahayn lagu sheego iyo maraysa aabbo uusan dhalin uu dhahaanaa dhalay. Waay aad walaashay u aflagaadaysanaysaan? Waay aad walaashay aniga u aflagaadaysanaysaan? Deeqa maxaa laga rabaa? Deeqa Baar maxaa laga rabaa loo aflagaadaynayaa? Maxay idinka haysataa? Maxay qabriga idinka jiifi la'da?
Habaryarta waxay tiri Nadiira hooyadeed aabeed waa dhinteen, qabrigay ku jirtaa. Marka muutida naga nabadgasho, dadkii noolaa ayaaba naga nabadgeli laabay dadkii qabri. Markaa magac yeelatid Soomaali haddaa tahay oo Soomaali aad ka dhalatay, inta wanaagsan alxamdulilah aa ka badan inta xun, inta wanaagsan aa badan inta xun. Maxaa uga raysan kartaa mataqaanaa? Inaad usoo jawaabin, iska aamustid bis, shib. Intaas waxay rabaa inaad usoo jawaabtid oo la caytintid oo qof dhiiqo ku jiro damar la caytid, dhiiqadaa galay asagoo wasaqaysaya mugta saa ugu talagalay qofka. Marka intaa uga baxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Nadiir kiiskeeda. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.